Inkastoo bandhigiisa horyaalku uu ahaa mid aan la qiyaasi karin, inkastoo uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee tan iyo Eric Cantona ee ku guulaystay horyaalka laba jeer oo xidhiira laba kooxood oo kala duwan, bandhiggiisii ugu fiicnaa waxa uu ahaa FA Cupka quarter finalkiisa. Maalintaasna waxaa lagu xasuustaa waa maalintii uu ceebeeyey Paul Pogba. Sida uu yidhi wariye caana, Kante waxa uu dhaqdhaqaaqayaa si joogto ah, waxa uu bilaabay weerarro, waxa uu burburiyey dhaqdhaqaaqyada kooxda kale, wuxuuna bandhiggiisa cajiibka ah ku soo gebagabeeyey goolka guusha. Pogbana gebi ahaanba ciyaarta weli ma gelin. Markii la gaaray daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaartana, taageerayaashu si fiican ayay u ogaayeen in ciyaaryahankooda ku fadhiya 30-ka milyan uu si xun u bahdilay ciyaaryahanka ugu qaalisan adduunka, waxayna bilaabeen inay ku heesaan "Maxay tahay lacag khasaartay?" Paul Pogba waxau isku dayey inuu isdifaaco, isagoo u sheegay saxaafadda: "Marka aad la ciyaaraysa isaga, waxay u eg tahay in lagu soo weeraray. Wuxuu u ordi karaa sida inuu yahay 11 ciyaaryahan keligiis." Sida uu saadaaliyey Alan Shearer intii ciyaartu ay socotay, markii la bixinayay abaalmarinnada wax hadal ah lagama maqlin Eden Hazard. N'Golo Kante ayaa noqday ciyaaryahanka sannadka. Dhowr xilli ciyaareed gudahoodna N'Golo Kante waxa uu ka yimid qof aan la aqoon isaga oo noqday ciyaartoyga loogu jecel yahay dunida. Waxa uu galay kaalinta siddeedaad ee Ballon d'Or-ka, waxaana uu noqday ciyaaryahanka sannadka ee Faransiiska. Markii uu mar kale ku celiyey bandhigiisii cajiibka ahaa FA Cupka finalkiisiina, waxa uu mar kale wajahay Pogba, isagoo oo helay abaalmarinta laacibka ciyaarta. Chelsea ayuu ku hogaamiyey koobkooda keliya ee xilli ciyaareedkaasi, kooxdiisuna waxay ugu magacdartay ciyaaryahanka sannadka. Inkastoo abaalmarinadu ay muhiim yihiin, haddana ma muujin sida uu u wen yahay, si la mida sida uu qiraya Thierry Henry. "Markii ugu horraysay ee aan arkay, waan u tegey, waxaanan farta ka geliyey laabtiisa. Waxaan rabay inaan hubiyo inuu bini'aadam yahay." Iyada oo walaalkiisu uu si lama filaana ugu geeriyooday wadna istaag dhowr bilood ka hor markii N'Golo Kante looga yeedhay koobkii adduunka ee ugu horreeyey, ma jirin doorasho kale oo aan ka ahayn inuu si adag u ciyaaro. Markii toddobadii kulan ee koobka adduunka la dhammeeyeyna, waxa uu ku guulaystay inuu la soo haro 52 jeer kubadihii lagu loolamay, waxaana uu kala gooyey 20 jeer weeraro halis ahaa, taasoo noqotay rikoor cusub taariikhda koobka adduunka. Taas macnaheeduna waxay ahayd dhammaadkii koobka adduunka, inkastoo qof walba uu waalay bandhigga cajiibka ee Kylian Mbappe. Inkasta oo Kante uu ciyaaray faynalka isagoo xanuunsan oo cunto ku sumoobay, haddana falanqeeyaal badani waxay ku adkaysanayeen inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa koobka. Maadaama uu yahay Kante isagu midaan ismuujin oo aan faanin, xitaa markii ay timid wakhtigii dabaaldegga, waxa uu mar kale taagnaa dhinac isaga oo daawanaya. Haddii uusan jiri lahayn Steven Nzonzina, waxaa suuragal ahaan lahayd inuu sugo ilaa subaxdii si uu taabto koobkaasi.